Sannadahan dambe waxaa soo xoogaysanaya lacagta Al-Shabaab ay siiyaan dadka ganacsiga ku leh magaalooyinka iyo kuwa alaabaha ka soo dejiya dekedaha iyo garoomada diyaaradaha Soomaaliya. Waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay marar kala duwan fariimo toos ah u dirtay ganacsatada qaar ee ka gaabiyey in ay bixiyaan canshuurta xaqa loogu leeyahay. Haddaba weligaa canshuur qaran ma bixisay, ganacsade? Soomaaliya waxaa taageero dhaqaale oo aan baahida dalka dabooli karin siiya waddamo daneeya arrimaheeda. Kaalmadaasna waxa ay si toos ah uga timid canshuur ay bixiyaan muwaadiniinta dalalkaasi u dhashay. Canshuurtu waa qaaraan qaran oo ay waajib ku tahay bulshada inteeda wax haysata in ay bixiyaan si dalka iyo dadka u horumaraan. Canshuurta laga qaado agabyada dekedaha ka soo dega, sharciga canshuuraha Soomaaliya ayaa dhigaya 5% in la qaado, balse dowladda oo xeerinaysa xaaladda soo kabasho ee dalka una naxariisanaysa dadkeeda ayaa taasi hoos uga dhigta mararka qaar wax ka yar 5%. Waxaa jira ganacsato cuslaysta nidaamka dowladda Soomaaliya ay wax u qaado, balse waxa ay bixiyaan canshuurta ay Al-Shabaab kusoo rogaan amar la'aan. Sidoo kale waxay ogol yihiin in ay bixiyaan canshuurta dalalka ay badeecadaha soo marsiistaan ama ay ka soo qaataan. Tusaale ahaan, halkii tan ee shidaal ah dekedda Mombaasa waxaa looga qaadaa canshuur ahaan $450. Taasi beddelkeeda marka ay dekedda Muqdisho kasoo degsanayaan waxaa laga qaadaa $45 oo keliya, waxaana muuqda in farqi weyn uu u dhexeeya halkaasi. Ganacsatada lacagta siiya Al-Shabaab iyo dadka u qiildaya arrinkaas ayaa ku dooda in ay u bixiyaan lacagtaasi faraha badan sabab la xiriirta amnigooda iyo midka ganacsigooda, waxayna intaas ku daraan in aysan dowladda ku filnayn ilaalinta naftooda iyo ammaanka ganacsigooda. Halka dadka doonaya in nidaamka dawliga ah uu xoogaysta ay isweydiinayaan sababta ganacsatada Soomaaliya canshuurtii ay dowladda siin lahaayeen ugu weeciyeen dhanka Al-Shabaab, iyagoo og danaha ay u adeegsan doonaan Shabaabka lacagtaasi la siinayo. Waxay kaloo ku doodeen ganacsatada badeecadaha kala duwan kasoo dejiya dekedda Muqdisho iyo gobollada dalka canshuur aan tiro lahayn ay Al-Shabaab ka qaataan bil walba, iyagoo intaas ku daray sababta ganacsatada culayska u arka in 5% canshuurta dowladda ay bixiyaan ay Al-Shabaab u siiyaan ku dhowaad 30% ama ka badan, waxaana halkaas dhaqaale xooggan ka hela Al-Shabaab, waana sababta diidaysa in laga adkaado. Ganacsatada iyo shacabka waxay ka warqabaan lacagtaas faraha badan in ay Al-Shabaab u adeegsanayaan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, in ay mushaar ahaan u siinayaan ragga ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lagu iibiyaa gawaarida iyo agabka qaraxyada lagu fuliyo. Waxaa lagu iibiyaa hubka iyo rasaasta ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay dhisteen. Waxaa lagu burburiyaa bilicda iyo horumarka dalka ka jira. Intaas iyo in ka badan oo aan wanaagsanayn ayaa loo isticmaalaa canshuurta ay ganacsatada dowladda ka baqiileen, balse Al-Shabaab ay u hibeeyaan. Haddaba canshuurta yar ee dowladda siiyaan ganacsatada maxay ku qabataa dowladda Soomaaliya? Ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda ayaa lagu kabaa mushaarkooda si ay dalka iyo dadka ugu sii shaqeeyaan. Waxaa qayb ahaan lagu daraa adeegyada horumarineed ee dalka. Dhismaha iyo qalabaynta ciidamada kala duwan iyo tababaradooda ayay qayb ka tahay canshuurta aad bixisid. Dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa lagu daraa. Kab muhiim ah ayay u tahay deeqaha laga helo waddamada taageera Soomaaliya. Sugidda amniga ayaa loo adeegsadaa canshuurta ay bixiyaan ganacsatada. Intaas oo dhan waxay muujinaysaa in canshuurtii ay bixiyeen ganacsatada ay dib ugu noqotay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tiirsan canshuurta wax soo saarka iyo midda laga qaado gaadiidleyda kala duwan iyo ganacsatada yaryar ee suuqyada dalka wax ku iibiya, halka ganacsatada waaweyn iyo kuwa badeecadaha ay dekedaha uga soo degaan lacagtooda ay ku quudiyaan Al-Shabaab.